Annagu madaxweyne, adiga waxaan kaa codsanay in badan inaanu kula kulanno, waanu ku weynay. Madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanaynaa, Ilaahay baanu kugu dhaarinay, miisaaniyadda qaranka nagu soo dar.
Xubno ka mid ah ururka naafada Somaliland oo maanta isugu yimi xarunta ururka naafada ee magaalada Hargeysa ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ka dalbadeen in ururkooda lagu daro miisaaniya sanadeedka 2022-ka. Sidoo kale waxay cabasho xooggan ka muujiyeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, gaar ahaana agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ay sheegeen inuu wado qorshe meesha lagaga saarayo ururkooda. Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diiriye oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan ku war hadlay xeer baa loo soo saaraya naafada lagu dhaqo, oo ay xeerka naafada ah oo la horgeynayo golaha wasiirada, madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Xeerkaasi ma aha xeer naafadoo dhan wada khuseeya baanu leenahay, waa xeer shaksiyaad gaara shaar u noqonaya loogu tolay, shaar loo tolay u noqonaya. Waxaanu leenahay xeerkaasi nama anfaco. Golaha wakiilada waxaanu gaadhsiinaynaa fariin ah, bal wasaaradda arrimaha bulshada, guddida arrimaha bulshada iyo guddida oo maydhana ah, guddida cadaaladda oo ah Fu'aad Axmed Diiriye iyo Barkhad Jaamac Batuun iyo ninka la yidhaahdo Khadar Cali Xakiin iyo guddida arrimaha gudaha, guddida dhaqaalaha, guddida dabagalka hantida qaranka. Waxaa jira lacag 950 milyan ah oo kusoo baxda kaalmada ururada naafada. Lacagtaa cid gaara qaadata, annaga waxba kama qaadano. In 4 sannadood haddeer ay xukuumadda joogtayna waanu ka cabanaynay, annagoo aan mucaarad ahayn, annagoo aan cid kalena soo adeegsan, annagoo aan sharciga intaan leegsidana. Waxaan xukuumaddeeda ka codsanaynaa, bal waxa wasaaradda arrimaha bulshadu ay nagaga reebtay miisaaniyadda qaranka dee hala sheego oo ummadda halala wadaago. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha noqdeen, saddexda gole ee qaran, saddexba kitaab Qur'aan ay mareen, bulshaday u dhaarteenna waa bulshada naafada kuwooda ugu nugul, bulshaday u dhaarteen baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyadda qaranka maanta kuma jirno. Waxaan ku weynayna garan mayno. Idinkoo ogaada waxaan ku weynay inay sharci tahay iyo inay sharci darro tahayna, waxaanu codsanaynaa inna lagu soo daro oo aan la ansixin, loona yeedho wasaaradda arrimaha bulshada sababtay nagaga reebtay oo la ogaado ma sharci bay nagaga reebtay, ma sharci darray nagaga reebtay, ma takoor bay naga reebtay. Iyadii ay takoorayso, iyadii noo adeegi lahayd ee wasaaraddii arrimaha bulshada iyo qoyska ahayd ee aan line ministerka noo ahayd, maaha haddii inay iyaduna kala takoorto. Waxaanu qaadan karana maaha. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayna, mudane madaxweyne, haddii qof mucaaradi hadlo waa loo jawaabaa oo xubin xukuumadda ka mid ah waa jawaabtaa. Annagu madaxweyne, adiga waxaan kaa codsanay in badan inaanu kula kulanno, waanu ku weynay. Madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanaynaa, Ilaahay baanu kugu dhaarinay, miisaaniyadda qaranka nagu soo dar. Haddaanu dadkaagi nahay, haddaanu naafo nahay, haddii aad noo dhaaratay, haddaad xil noo hayso, madaxweyne nagu soo dar baanu ku leenahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha qaranka wakiilada, 82-ka xildhibaan, waxaanu leenahay miisaaniyadda qaranka ee maanta laydiin keenayo ee ay ansixiyeen wasiiradu kuma jiro. Waxaanu codsanaynaa in lagu soo daro, waxaanu codsanaynaa in lagu soo daro, xeerkaana dib eegis lagu sameeyo oo workshop loo qabto oo nalaga tala weydiiyo, oo wixii nagu lidiyaa ama laleeyahay in lagu hanjabayo, laleeyahay sharcigaan idinkaga qaadaynaa, inna laga qabtaanu codsanaynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.